Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 5-ta bisha sideedaad sanada 2024. Aynu ku horeyna ee waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalka wiil dhalinyaro ah oo dusha ku xambaarsan wiil kale oo kamid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkii xeebta Liido, xili dadka badankood ay ku jireen kala carar. Wiilkan ayaana kusoo markaasi usoo laabtay wiil dhalinyaro oo dhaawac ah, ayna ku adagtahay in goobta rasaasta ka socoto uu ka baxsado. Waxa uuna wiilkaasi wiilka dhaawac ahaa kusoo qaaday dusha xiligaas oo markaasi muuqaal uusan ogeyn wiilkaasi laga duubay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u bogaadiyay geesinimada wiilkan Soomaaliyeed ee badbaadiyey nolosha wiil kale oo asaagiisa ah, waxayna dadkii badi ku tilmaameen halyey geesi ah oo mudan ku dayasho. Wiilka qabsaday baraha bulshada badbaadinta cajiibkaana sameeyey oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Raagi Xasan ayaa sheegay in xalay Al-Shabaab ay soo waceen markii ay arkeen muuqaalkiisa. Waxauna sheegay in ay ugu hanjabeen inuu ka shalnayn doono ficilka badbaadinta uu sameeyey. Waxa uu sheegay in fariinta Al-Shabaab aysan gelin wax cabsi ah, ayna yihiin iyaga kuwa shalayda ku dambeyn doona. Waxa uuna xusay in sababta ay ugu hanjabeen ay tahay markaasi inay rabeen in dadka ay cabsi geliyaan si loo waayo dad kale walaalahooda nafta u huro oo badbaadiya. Dhanka kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka Soomaaliyeed kala qeyb galay isku soo bax ballaaran oo markaasi uga soo horjeedeen kooxda Al-Shabaab iyo xasuuqii dhalinyarada Soomaaliyeed lagu geystay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kumanaan shacaba oo watay boorar ay markaasi ku xardhan yihiin halkudhig ka dhana Al-Shabaab ayaa isugu yimid xeebta Liido, kuwaasi oo markaasi shucuurtooda u muujinayay sida ay uga soo horjeedaan xasuuqa kooxda khawaariijta ay la beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ka qeybgalayay dhibaatada markaasi aan iraahday dibadbaxa ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin haldhigyo markaasi ka dhana Al-Shabaab, waxa ayna shacabka muujiyeen dareen ah in ay necab yihiin kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ee markaasi usoo jeesatay laynta shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale oo markaasi ka hadlay dibadbaxa ayaa sheegay in Al-Shabaab ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay la midowdo una midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xafiiska xeerka aan iraahday xafiiska xeerarka Somaliland ayaa qaaday howlgal lagu burburinayo raashiin aada u badan oo markaasi dhacay iyo kuwo dhacay. Raashiinkan ayaa laga soo aruuriyey hankarada lagu kaydiyo dekada Berbera oo lagu arkay mid aan ku habbooneyn in la isticmaalo. Maamulka magaalada Berbera ee ku yaala waqooyiga Soomaaliya ayaa fududeeyay hanaanka burburka. Tallaabadan ayaa qeyb ka ahayd dadaalada socday ee markaasi lagu xaqiijinayo badbaadinta cuntada iyo ilaalinta caafimaadka dadweynaha, iyadoo markaasi laga soo saarayo badeecooyin cuntada ee dhacay iyo kuwa khatarta ah ee wareega. Raashinkan la burburiyey ayaa waxaa lagala wareegay kaydka ee dekada, waxaana la ogaaday in raashinkaasi uu ka badan yahay waqtigii loogu talagalay. Xafiiska heerarka ayaana sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta heerarka sare ee badbaadinta cuntada iyo ka hortaga u qaybinta badeecada aan badbaadada lahayn ee macaamiisha. Dowladda Iiraanna waxa ay cambaareysay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo sababay geerida 37 ruux iyo dhaawaca 67 kale. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Naasir ayaa cambaareeyay weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Muqdisho, wuxuuna u tacsiiyey dowladda Soomaaliya iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay weerarkii argagixisada. Afhayeenka ayaana sheegay in ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxa uu ugu baaqay in loo midoobo sidii Soomaaliya looga ciribtari lahaa kooxaha hubeysan ee beegsada goobaha ay isugu yimaadaan dadka shacabka ah. Ugu yaraan 32 qof oo rayida ayaa ku dhimatay, 63 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay dibadbax ka dhacay xeebta Liido ee Cabdicasiis ayaa sheegay markaasi in dowladda Soomaaliya ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Duqa magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan karin in maalin walba la duugo lagana tago markaasi dad ku dhintay qaraxyada ay geysteen Al-Shabaab, isaga oo markaasi ugu dambeyn shacabka usoo jeeday in kaalintooda ay ka qaataan doorka uga furan. Waxa uu tacsi u diray ehelka dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxa uu Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale usoo jeediyey in markaasi si isku mid ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loo wadaago. Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa bilaabay howlgal ka dhan ah indhashareerka ay dumarka xirtaan kadib markii magaaladaasi laga mamnuucay. Sidoo kale booliska Jubbaland ayaa maanta gudaha xafiisyada magaalada Kismaayo ka bilaabay, aan iraahday gudaha xaafadaha magaalada Kismaayo ka bilaabay howlgal lagu joojinayo xirashada indhashareerka, waxaana horey looga saaray amar lagu mamnuucayo in magaalada aan lagu dhex qaato markaasi indhashareerka. Dhanka kale indhashareero badan oo ciidamada ay ka fureen haweeney watay ayaa lagu gubay goob fagaara ah, waxaana weli magaalada Kismaayo ka socda howlgalka lagu aruurinayo indhashareerka. Ugu dambeyn taliyaha saldhigga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanla Dhexe Warsame Axmed Geelle oo ka hadlay warbaahinta ayaa sheegay in magaalada laga mamnuucay xirashada indhashareerka, waxa uuna digniin u diray haweenka xirta indhashareerka. Dowladda Maalina waxa ay xiriir diblomaasiyadeed u jartay dowladda Ukraine kadib markii ay ku eedeysay in Ukraine ay gacan ka geysatay dagaal askar badan lagu dilay oo ka dhacay meel u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Maali iyo Algeria. Sarkaal ka tirsan militariga Maali ayaa sheegay in dagaal ay la galeen koox argagixiso ah ay markaasi door ku lahayd dowladda Ukraine, waxaana dagaalka lagu dilay askar badan oo ka tirsan militariga Maali iyo koox calooshood u shaqeystayaal ah oo u dhashay Ruushka oo Ukraine ka tirsan oo Ruushka ka tirsan. Afhayeenka sirdoonka militariga dalka Ukraine ayaa toddobaadkii hore sheegay in markaasi fallaagada dagaalka ay kula jiraan ciidamada Maali iyo kooxaha caawinaya la siiyey xog lagama maarmaan ah oo markaasi ay u fuliyaan weerarada. Korneelka oo ka tirsan militariga Maali ayaa isna sheegay in ay markaasi aada uga naxeen sheegashada Ukraine ee ah inay ka gacan siiyeen kooxaha cadowga ah ee kasoo horjeeda. Waxa uuna markaasi ku eedeeyay in Ukraine ay ku xadgudubtay madax banaanida Maali. Waa hagaag daawadayaal, oo inaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigoo Anfacadan Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.